Madarasada Daarul Xadiis ee magaalada Raaso ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay madarasadaasi. Haddaba ardaydani oo tiradoodu gaadhaysa 29 arday ayaa bartay culumta shareecada iyo sidoo kale aqoonta Islaamka. Waxaana xafladda qalinjabinta ka soo qayb galay ugaasyo, culimaudiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale martisharaf aad u tiro badan. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay khudbado la xidhiidhay duruusta ay baratay ardayda maanta qalinjabisay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا روضة أسبلت ثيابها خضرا وأينعت غصنها طولا بلا تعب، ما لي أراك دنت قطوفك ثقلا وأسبلت سترك العالي على الثقب، كأن جوزا تحوم والنجوم السما تساقطوا بشر ما تستقبل الأهب. يا وردة بالسما استلقت على السرج ولاح برق الهوى سناك في طربي، حبا بروح الذي أودع في الحرم وطار شوقا لطيبة وهو في السحب، أما ترى صحبت أذيالها السحب وباحت ريح البشرى محمد العربي، محمد سيد للعرب والعجم وفاتح الخير طروا عند منصعب. أقول من فضل الله السلام عليك يا حبيبي تقبلها كمن تحبي.
Iyo isbedelada iyo bilowgiisii inaan wax ka sheegno. Qodobka u horeeya oo ah inaan sawir ka qaadano, waxaan ku eegaynaa afar qodob: tilmaantiisa iyo tacriifkiisa, waxa loo meesha loo dejiyay inuu ka adeega cilmigani, midhaha iyo faa'iidada uu helayo ciddii barata, isaga iyo fiqiga xidhiidhka u dhexeeya labadooda. Tilmaantiisa haddaan ku horeyno, waxaad aragtaa usuululfiqhi inay laba kelime la isoo geeyey. Muxuu yahay asal fiqhi? Muxuu yahay? Waa la isu geeyey. Inta fanniga la qoray uusan magac u noqonin muxuu ku dhacayaa? Inta fanniga la qoray uu magac u noqday muxuu isaguna noqonayaa? Ta hore haddaan ku horeyno, asal waxaa la dhahaa shaygu wuxuu ku dul dhisan yahay, sida hadda derbigan asaaska ku dhisan yahay, asal baa la dhahayaa. Fiqina maxaa la dhahaa? Inaad shay fahanto, ama shaygaasi shay qarsoon ha ahaado ama shay iska caadi ha ahaado.
بعد هذه التحية الوجيزة، إنه من دواعي فخري واعتزازي أن أقف أمامكم في هذه اللحظة الرائعة التي أحتفل فيها معكم متحدثة وممثلة باسم طالبي وطالبات معهد دار الحديث لعلوم الشريعة والثقافة الإسلامية، لألقي كلمة وداع لأول فوج يتخرج من معهدنا هذا الذين قضوا سنواتهم الدراسية حتى ارتووا من مناهله العذبة العلوم والمعارف.
Haddaba maamulaha guud ee madarasada Daarul Xadiis, Sheekh Maxamed Qani Sheekh Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sooyaalka taariikhda madarasada Daarul Xadiis.
Dhanka kale, Shariif Axmed Shariif Maxamed oo ah xubin sare oo ka mid ah majlis suclaha deegaanka oo halkaasi hadalla dhiirigelinaya dardaarna ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa. Intaasi kadibna waxaanu dareenkooda la qaybsanay qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jabisay.
Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Macali Cali Macali Khaliif ayaa la yihahdaa. Waxaan ka mid ahay ardada mutakharijiinta ee ka qalin jebiyey machadka Daarulxadiis. Inta ay dadaal badan soo bixiyeen kabacdi, haddana maantan xaflada ballaaran ee la wada arkayay dhammaan ee laga soo wada qayb galay loo dhigeeyey ayaan ka mid ahay. Runtii haddii aan xagga damiir ahaantayda aan ka hadlo, farxad aad iyo aad u dareen ayaan aad u weyn oo aad u ballaadhan ayaan dareemayaa. Ani keliya taa ma aha, waxa weeyaan waxaa farxaddaa dareemaya dhammaan ardada saaxiibada ee mutakharijiinta ee qalin jabiyey ayaa dareemaya farxaddaas.
Isku soo wada duuba, magaala diimeedda Raaso ayaa maalmahan ugu dambeeyey ee ka dhacayeen xaflada qalinjabina, iyadoo macaahidda ka furan magaalada Raasana ay dadaal xoogan ugu jiraan ciribtirka jahliga iyo sidoo kale sare u qaadida iyo iftiiminta diinteena suuban ee Islaamka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, magaala diimeedda Raaso.